Iyadoo ay xilligani guud ahaan deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ay wajahayaan dadkii reer guuraaga ahaa ee ku noolaa deegaanadaasi biyo la'aan aad u daran, ayaa warbixino telefishinka caalamiga Horn Cable TV hore uga baahiyey guud ahaan in deegaanadaasi ay ka jirto biyo la'aan, ayaa markii ugu horreysay degmada Ceel Afweyn waxaa soo gaadhsiiyey islamarkaasina u kala diray deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn deeq biyo ah Yaasiin Ismaaciil Axmed Nadiif oo ka mid a dadka ka soo jeeda degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Xildhibaan Maxamed Siciid Axmed Nadiif oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn ayaa u mahad celiyey Yaasiin, waxaana uu deeqdani oo uu wakiil ka ahaa xildhibaan Maxamed Siciid Axmed Nadiif ku wareejiyey maamulka degmada Ceel Afweyn, isagoona faahfaahiyey.
Mudane guddoomiye, waxaan doonayaan inaan ku guddoonsiiyo 7 booyadood oo biyo macaan ah oo loo kala diri doono 7 goobood oo deegaanka degmada Ceelafweyn ka tirsan. Toddobada goobood oo kala ah meesha la yidhaahdo Godwaraabaha, Galyaqac, Beerweeso, Kalshiikh, Gureysan, Galciidle iyo Ceelmidgaan. Biyaha waxaa soo diray nin la yidhaahdo Yaasiin Ismaaciil Axmed Nadiif oo ii soo wakiishay inaan biyaha gudbiyo oo aan u kala dirno goobaha aan kor kusoo sheegnay. Yaasiin maaha markii koowaad uu soo diro, waxa weeye waa markii labaad saan filayo. Hadda ka hor xilligii abaarihii ugu baanaa ayna haysteen ayuu sidan oo kale inoogu soo diray biyo. Yaasiin waxaan u rajaynayaa waa nin reer Somaliland, waa nin reer Ceelafweyna.
Sidoo kalena dadka ay gaadhay deeqdaasi biyaha ee deegaanadaasi ka tirsan degmada Ceel Afweyn ayaa ka mahad celiyey.
Yaasiin Ismaaciil Axmed Nadiif waannu u mahad celinaynaa biyaha uu noo keenay. Sidaa nu u dhaansanayno waa aragtaan, iyadoo haraadku aad iyo aad noogu ka tixun yahay. Si fiican ayaannu ugu mahad celinaynaa. Dadkuna inay ku daydaan oo biyaha nala wada siiyo ayaannu u baahannahay.
Biyahaasuna wayna soo gaadheen. Waxaannu ka mid nahay barakacyaasha Galciidle deggan. Biyahay noo keeneen nin Soomaaliya baa soo bixiyey, nin Axmed Nadiifa u dhashay baa soo bixiyey, waana ka guddoomay, waana u mahad celinayna ibiyo aakhiraba.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceel Afweyn Maxamed Jaamac Liibaan Hindi geestiisa waxa uu sheegay islamarkaasina hoosta ka xariiqay in baahida biyaha ee degmada Ceel Afweyn ay tahay mid taagan, isagoo oo u mahad celiyey Yaasiin iyo cid kasta oo isku dayda inay baahida biyaha ee degmada Ceel Afweyn wax ka qabato.
Runtii waxaan ku jiraa xilli abaareed. Waxaan guddoomanay ama aan guddoonnay oon qaati ka nahay Yaasiin Ismaaciil Axmed Nadiif inuu keenay 7 booyadood oo biyo ah oo haddeer qaardabaday taagan yihiin, kuwa kaana ay soo daba hayaan. Horta Yaasiin waan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay kaa jazaa siiyo, miisaanka xasanaadkana Allaha kugu daro. Intaa aad bixisana waxa weeye waa in weyn maanta oo umanaha ka jira dadka dhulkaa la geeyey, waa dhulkii umnaha ahaa, iyana cidheecama shifo Allaha ugu daro. Dadka kalena maqlay waxaan leenahay ka faa'iidaysto idina, Ilaahay miisaanka xasanaadkiisu wax idiin siiyo. War waa aragtaane halka Yaasiin wax mariyey ku soo darsadayna.
Cabdibarre, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.